Labada garab ee hadda ugu awooda badan siyaasadda dalka Soomaaliya waa Nabad iyo Nolol oo hadda haya talada dalka iyo weliba Damujadiid oo hadda samaysay xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan garab waxaa u dhexeeya loolan adag oo dhanka doorashooyinka maamul goboleedyada ah, oo ah aasaaska koowaad ee loolanka doorashada guud ee dalka ka dhici doonta marka uu dhammaado waqti xileedkii dowladda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay hadda u harsan tahay hal sano iyo badh. Loolanka u dhexeeya labadan garab ayaa hadda ah mid barbara ah marka loo fiiriyo tartanka ay ku loolameen doorashooyinkii ka kala dhacay Koonfur Galbeed oo ay Nabad iyo Nolol ku guulaysatay iyo weliba Puntland oo la rumaysan yahay in ay ku guulaysatay Damujadiid oo hadda weji cusub siyaasadda ku soo geli doonaa, maadaama Deni uu Damujadiid ka tirsanaan jiray. Loolanka ugu adag ayaa waxa uu labadan dhinac ku dhex marayaa doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo deegaanada Galmudug, halkaasi oo maalmihii dambe uu booqasho ku joogay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu dambeeya ku bixinaysa sidii uu Galmudug ugu guulaysan lahaa shakhsi ay iyadu wadato, si ay iyada u soo xusho xildhibaanada federaalka ka soo galaya maamulkaasi, maadaama xubnaha mucaaradka dowladda ay intooda badan ay baarlamaanka ka soo galaan maamulkaasi Galmudug, halka xisbiga uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ay culays weyn dareemayaan, maadaama Nabad iyo Nolol laga yaabo in ay halkaasi kaga guulaysato. Waxayna wadaan dadaalkooda ugu dambeeya oo ay ku doonayaan in aysan Galmudug gacanta u gelin Nabad iyo Nolol, taasi oo sababi kartaa inaysan saamayn ku yeelanin doorashada dalka ka dhici doonta sannadka 2021-ka. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa socdaal dheer ku maray deegaanada Galmudug sida Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq, Xeraale iyo weliba Cadaado, wuxuuna ujeedka ugu weyn yahay sidii ay dowladda Soomaaliya uga hirgelin lahayd qorshaha ay ka damacsan tahay Galmudug oo ah in ay gacanta ku dhigto maamul ahaan iyo soo xulista xildhibaanada federaalka marka la gaadho wakhtiga doorashada. Xildhibaano ka tirsan Damujadiid ayaa dhankooda ololo xoogan ka wada deegaanada Galmudug, waxayna Cadaado kula kulmeen odayaal dhaqameedyo, iyaga oo kala hadlay in aysan gacanta u gelin Galmudug dowladda federaalka, islamarkaasina ay doorashadu noqoto mid aysan mugdi ku jirin. Galmudug ayaa noqon doonta meesha ugu badan oo uu ka dhici doono loolanka u dhexeeya Damujadiid iyo Nabad iyo Nolol, maadaama xildhibaanada saamaynta leh ay halkaasi ka soo jeedaan. Marka la fiiriyo doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland wakhtigan la joogo, wax saamayn ah kuma laha Nabad iyo Nolol, waxaana lala xidhiidhiyaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, in uu u dhow yahay dhanka Damujadiid, waxaana macquula in uu labadan dhinac dhex maro wada shaqayn ku aadan in dowladda Soomaaliya loo diido in ay Jubbaland ka soo saarto xildhibaano daacad u ah Nabad iyo Nolol. Haddii aysan wax isbedelin, lama rajaynayo in ay dowladdu gacanta ku dhigto Jubbaland, maadaama uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan diiday in ay wax luga dowladdu ku yeelato doorashada, isaga oo ka shaqaynaya sidii uu soo xuli lahaa xildhibaano dadka deegaankaasi ay iskood u soo doorteen. Doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland ayaa go'aamin doona cidda yeelan doonta awoodda doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya, maadaama ay hadda dowladdu gacanta ku hayso keliya Koonfur Galbeed, halka Hirshabeellena aysan weli meel u dhicin, iyadoo ay isku dhinac yihiin Waare iyo Nabad iyo Nolol. Lagama yaabo in ay bilowdaan mooshin meesha looga saarayo Waare, markaasna Hirshabeelle ay ka dhici doonto hardan culus. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haatana ah xisbiga ugu awoodda badan xisbiyada ka yagleelan dalka Soomaaliya, oo shalay waraysi gaara siiyey idaacadda VOA, ayaa kaga hadlay waxyaabo badan oo ay doorashooyinkaasi ka mid yihiin.
Deegaanka Matabaan dhul ka tirsan ayaa muxuu ahaay ka socdaa dagaaladaas. Dad deegaankaas ka isla degan, walaalo ah, oo dad muddo dheer taariikhiyan taariikh dheer loo deegaankooda deganaa ayaa dagaala ka dhex qarxeen. Mudday soo jiitamayeen, marba inaa ku dhimatay.
2 beri ka hor dagaal aada iyo aada u xunaa dhacay. Dad aada iyo aada u tiro badan oo dadkii hore ku dhimi jiray ka badanna way ku dhinteen, kuwo kaloo ka badanna way ku dhaawacmeen meeshaasi. Marka taas waa musiibo, aada iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta dhaawacantana Allah u boogadhayaan leenahay meeshaas. Marka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda inay u istaagaan arrintaas oo ay muxuaha ka shaqeeyaan sidii loo dami lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo culamaa udiinkaba ee deegaanadaasi in loo wada istaago, gaar ahaan labada magaalada waaweyn ee Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Dadka degan inay u istaagaan, mas-uuliyiinta muxuu ahaa dhulkaas joogto dhan, sidii colaadaa loo dami lahaa. Waa colaad aada u dhib badan, khasaaro badan uu ka dhashay. Haddana haddii aan la damin, khasaarahaas midkiina ka dhalan doono. Dagaaladuna deegaankaas markii ugu horreysa hadda lagu dagaalamo ma aha. Odayaashii dhaqanka ee wanaagsanaa ee nabdoonada ah ee ka talin jiray waxaan leenahay mar kale xilkiina qaata, ka taliya arrintaas. Labada maamulna waxaan leenahay, dowlad goboleedna waxaan leenahay, odayaasha iyo culamaadiinta hala taageero, hala garab istaago, ciidamaha hala kala dhex geeyo. Sidoo kale dowladda federaalka ah inay labadaas maamul goboleed ayaduna ay ku saacido sidii colaadaas xun loo dami lahaa, colaad xun oo dhibaato badan la waayo.
Waa mahadsantahay, mudan madaxweyne. Waxaa jirta in aad xilligii dowladdaadii inta badan maamul goboleedyada ay soo dhismeen oo wakti badan iyo culaysyo badanna aad kasoo marteen oo waayo aragnimo badanna aad ka hesheen. Hadda mar kale xiriirka udhexeeya maamul goboleedyada iyo ma wanaagsana dowladda dhexe. Hadba meeluu soo marayay, waxaa ugu dambeeyey kii hadda Galmudug oo iyadiina hadda ay kala qaybsan tahay, wax weyn oo federaalkii iyagu ay heshiis ku yihiinna weli aanay banaanka imaanin. Doorashooyina iyana Jubbaland laga filaya. Sidee u aragtaa xiriirka iyo xaaladaha ka dhex taagan dowladihii federaalka ahaa ee maamulkaagu soo dhisay iyo dowladda hadda taagan ee federaalka?
Falastiin, horta wax fiican unbaa la rajeeyaa. Waxaan rajeyneynaa in maamuladaasi ay sii xoogeystaan, siyaasadooduna ay degto, dowladduna doorka ay leedahay inay doorkii lagu dastuurka u tilmaamayey hayday inay fududeyso dowlad goboleedyadaasi dhexdooda shu-uuntooda siday u xalin lahaayeen, doorashooyinka u qabsan lahaayeen, haddii dhibaata jirta dib heshiisiin u gaari lahaayeen, institutionska hay-adaha dowlad goboleedyadaas sidii loo xooji lahaa. Dowladda doorka ay leedahay waa kaas. Nidaamka federaalka aan qaadanayna koo tilmaamayo waa kaas. Meeshaan saddex waxyaabood oo muhiim ah oo inaan laisku khaldin u baahanaa jirta. Amuur waa amuur dowlad goboleedka u gaara oo ayaga ay leedahay inay qabsato ay tahay. Midna waa mid dowladda dhexe u gaara oo la garanayo dastuurku tilmaamay. Midna waa wax la wada leeyahay oo in laga wada shaqeeyo oo layska kaalmaysto ay tahay. Waxa ugu muhiimsan meesha jira marka waxa waa haddii niyad sami iyo kalsooni ay meesha ka jiri weydo, kalsoonidii ay xumaato, hoos u dhacdo, wada shaqayntuna waa xumaanay. Wax la wixii dadka ka dhexeeyo lawada qaban karo lama qaban karo. Marka aniga hadda waxaan dareemaya waxay tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shakiyaa kala jira. Shakigaasi dee in la wada hadlo, maxaan ku raha, laysku nuglaado, laysku dhagaj ayay u baahan tahay. Marka dowladda dhexe ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay inay dowlad goboleedyadaas garab istaagto oo sida qaanuunka uu qabo oo dastuuradooda ay qabaan oo dadkooda ay qabaanna lagu garab siiyo, laakiin aanan waxna loo yeerin, aanan la jojoobin, dadka qaarkiisna aanan la riixin, kuwa qaarkiisna aanan lasoo dhaweynin. Yes, waa run, Soomaaliya duruufaha ay marayso wax badan oo dhidhiman iyo waxyaaba khalada waa jiri karaan, laakiin dowladda federaalka waxa lagu haysto oo anaguna aan waxoogaa ku dhaliilno, dowlad goboleedyada ku dhiilaan, waxay tahay faragelinteedana way badan tahay, controlkeedana wuu badan yahay. Nidaamka federaalkana waxay ahayd dadka deegaanka in loo daayo shu-uuntooda. Waxay dowladda dhexe ay ku mashquulshay waxa dadka ka dhexeeya ee qaranka, national issuega inay ka shaqeyso. Laakiin doorasho yaroo dowlad goboleed ka dhexeysa iyaa la dooranaya aan la dooranayn iyo dadkaas dowlad goboleedka iyo maamulkooda u taalla. Colaad haddii aanay jirin oo laisdilaynin oo la waxaysnayn, dowladda waxaan leeyahay rool weyn oo meeshaas uga banaan ma jiro. Laakiin roolka u banaan wuxuu yahay inay fududeyn samayso. Ma muxuu ahay, doorashad maad qabsanaysaan? Ha, maxaa idinka dhiman? Farsamaa naga dhiman, khubaro inay siiso. Maxaa idinka dhiman? Kanaa idinka dhiman. Dowladda maxaa idinka dhiman? Observersaa idinsoo dirayna, wixiina siday u socdaan ilaaliyo. Laakiin in ayaga fursad loo siiyo la waxeeyo waa qodob. Qodobka kale, dowladda dhexe waxaan ayadana aan aada iyo aad ugu dhaliilsannahay powerkii dowladda dhexe inay u isticmaalayso si aan sidii habbooneed aan ahayn. Resourceskii loogu talagalay Dowlad goboleedyada in la siyaasadeynaayo oo siyaasadda haddii fikir siyaasadeed lagu kala duwanaaday laga joojinaayo sax ma aha. Fikirka siyaasadeed mar walba waa lagu kala duwanaana, laakiin marka lagu kala duwanaado wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo, space iyo saaxad lagu wada hadlo la abuuro. Waxyaabaha saaxadii lagu wada hadli lahaa wixii yar iyo waxbaa jira. Waxaan leeyahay marka dowlad goboleedyaduna dadkooda ha dhegaystaano, dowladda federaalka ana dowlad goboleedyada ha dhegaysato. Intaas unbaa wanaagga lagu gaari karaa aan isleeyahay.
Waxaa jirta xilligii dowladaada laftirkeeda in lagu xamin jiray in adna waa la socotaahay faragelin saas oo kale in maamulada markay dhismayeen lagu sameynayo. Ma waxaa jira duruufo qasbaya in dowladda dhexe ay lug ku yeelato marka maamul goboleedyadu ay aayahooda ka tashanayaan ama ay doorasho sameynayaan ama isbedel siyaasadeed?
Annagu dee waageeni laba iyo waaga hadda waa la kala duwan yihiin. Waageeni waxay ahayd samaysan qaab samaysankii oo dowlad goboleedyadaa socday. Marka inay samaysmaan aan ka shaqaynaynin, oo inta laysdiriro laysdilo la kala tago oo aan dib laysugu soo noqonin waxaan diidanayn annaga oo aan mar walba ugu dhex jirin intaas ahayd. Waad xasuusataa aniga madaxweynaha jamhuuriyadda anoo ah inta jeer oon dowlad goboleedka, inta jeer oon Kismaayo tegay, inta jeer oon Baydhabo tegay, inta jeer oon muxuu ahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe tegay, inta jeer oon Galguduud muxuu ahay Dhuusamareeb iyo Cadaado dhexdooda aan ka shaqaynayo, inta jeer oon muxuu aha u safray oon habiimo badan aan dhex fadhiyo dadkaan dhegaysanaynay, wixii door oo nala haboonna waa yeelaynay. Meelihii ay ku kala bixi waayaan ayagaa si voluntary oo ay raalli ka yihiin noo wakiilan jiray dowladda dhexe inay go-aan arrintan ka gaarto. Anagu waa ku heshiinay, intaanaan wada hadalnay, dowladda dhexe arrintan ayadaa noo go-aamiso, waa go-aami jirnay, waana la aqbali jiray, waa lagu dhaqmi jiray. Marka facekaas oo samaysanka aan ku jirna hadda, laakiin maamuladiyaa jiro, mas-uuliyiintii lasoo doortaa jooga, hay-adihii lasoo doorto dadku soo doorteena baarlamaan lahaa jooga, constitutionkii dadku ay ansaxsadeen yaa jooga. Maxaan ku yidhahdaa marka hadda doorkaas iyo doorkan waa kala duwan yihiin. Hadda waa doorka dhabtaha dowladda dhexe ay lahayd oo facilitationka ahayaa furan markii la samaysmaayo, laakiin annaga dib heshiisiin aan ka shaqayn jirnay, dowladda dhexe oo dhanna uma kala hari jirin. Anaa madaxweyne dalka ka ahay, waa rikoorkay ku qoran tahay inta jeer uu ku noqday, inta habeenuu soo fadhiyey anigu aan dhex fadhiyin, dadkaasi dhegaysanayay, isku keenayay, isku soo jiidayay, afkooda isku carfinayo, isku aan lahaa heshiiye, waxaan ku heshiiye. Marka dambena consensus ayagu ay gaareen aan go-aan ugu gaaraynay. Annagu midaan intaan iska soo gaarnay aan ka dul keenayna ma jirin. Way jirtay markii noogu horreysa xafiiska nimiday oo Jubbaland ay samaysmaysay in waxoogaa isfaham la-aan iyo kala shaki badan uu jiro, laakiin markii dambe haddana Jubbalandna waan heshiinay, markii dambena meel aada iyo aada u fiican ay martay. Marka waxaan qabaa doorka dowladda dhexe maanta ay leedahay waa ka duwan yahay kii annaga aan lahayn. Hadda mas-uuliyiin lasoo doortay iyo dastuur la ansixiyey iyo hay-ada maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedka uu leeyahay ayaa jira. Waa daciif, waa liitaan, waa saan, wax badan waa la dhihi karaa oo anuma dhahayo wixii lasoo sameeyey 100% ay sax ahaayeen, laakiin meel fiican ay joogaana dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay doorkeedii fududeynta ah inay qaadato.
Waxaa jirta 2020-ka in la filayo in doorasho ay dhacdo, tii adiga xilka ah ku wareejiso oo kale ah, ama madaxweynuhu nasiib u helo inuu mar kale soo noqdo ama qof kale la doorto. Marka aad fiirisa hadda sida arinta maamul goboleedyada ay tahay, arinta dastuurka uu yahay, arinta xisbiyadii oo mid kamid a adiga laftirkaaga aa madax ka tahay uu yahay, ma is leedahay waxaa loo socdaa doorasho 2020-ka?
Oraahdii reermiyigeena ay ku maamaahi jireen uu ahayday muxuu ahaay geeli ninka misaal ku qaadanaya gooji ama ha goojinade muxuu ahay guga dhala guga soo socdaa geela dhalayaad ku tirsan tahay. Waxa waaye waxaani ma la yeeli karaa mise lama yeeli kara maaha, dastuuri waaye, waajib waaye, doorasho waa inay dhacdaa. 2020 haday dhamaato, termku hadduu dhamaado doorasho waa inay dhacdaa. Sidaasay soo ahaan jirtay, sidaasaa dastuurka lagu xushmayn jiray, lagu ilaalin jiray. Dowladdaana mas-uuliyadaasaa saaran. Marka doorasha ma dhacay mise ma dhacaysa ma waa inay dhacdaa. Hadday dhici weydo khaladaa dhacay, khaladkaas dhacay sida looga macaamilayo iyo sida laga yeelayo iyo waageeda iyo waayaheeda yaa laga wada hadlaya. Laakiin ilaa iyo hadda annagu waxaan taaganahay waxay tahay doorasho waa inay dhacdaa, waana mas-uuliyad ku gaar ah dowladda dhexe. Ayadaa laga rabaa doorashada dalka inay ka qabato. Dowlad goboleedka caraysan ayadaa laga rabaa inay carab iso burwisdiso xaliso. Dadka kale ee mucaarad ha aadaan ama xisbiya ha aadaan ama baarlamaan ha aadaan ama muxuu ahay nooc kale ha aadaan, ayadaa laga rabaa inay la hadasho. Laakiin doorasho waa inay dhacdaa. Doorashada dowladda dhexe waa loogu cudur daari karaa. Masalan barnaamijka dowladda dhexe ay noo sheegto wuxuu ahay hal qof iyo hal cod inuu dhacaayo. Annaguna meeshaan u soconno mar walba la yiisanayo, laakiin 2016 aan gaari weyno waa kaas.
4 sano kadib meeshaas in la gaaraa hadafku ahaa. Dowladda waa soo noqon kartaa, waa dhihi kartaa hal qof iyo hal cod waa gaari weyna, see wax yeelnaa? Laakiin hal qof iyo hal cod haddaan la gaarayni, talay u baahan tahay, wax laysku raacay iyo nidaam laysla ogolaaday oo goboleedyadu ay ogol yihiin oo xisbiyadu ay ogol yihiin oo golayaasha kale ee muxuaha dowladda oo muxuaha baarlamaanku ugu horreeya oo ogol yahay in laysla helaa la rabaa. Wixii sharcigu tilmaamayey waa in la yeelaa. Haddii wixii sharcigu uu tilmaamayay aan la yeeli karin oo duruufo la yeeli waayo tilmaamay, waa wadar ogol in la helo, waayo wada ogol in la helo, la wada ogolaado, wax raalli laga wadaa ay dhacaan. Marka Falastiin, aniga ra'yigeyga waxaan qabaa doorasha ma dhacee mise ma dhacayso ma waa inay dhacdaa. Haddii aanay dhici karin, dawladdaa laga rabaa inay tiraa ma dhici kartee, seen wax yeelnaa, ay talo usoo noqoto, taladii laysku raaca, markaasna ay meer dhasho. Laakiin taariikhdaasi ma bedelmi kartaan qabaa. Hadday taariikhdaasi bedelanto waa khalaf dhacay, waayo horena aan usoo dhici jirin. 2016na ma dhicin, 2022 ma dhicin. Marka ma cudurdaar uma helayso dawladdu 2020 teramka waa dhamaaday, doorashana ma dhici karto. Legitimacyga iyo sharciyada dowladnimada meesha ka baxayso, problem waxaan lasii saadaali karin oo dhan baa iman kara. Laakiin haddii dadka inta spaceka saaxada siyaasadeed furta, dawladda ay tiraa duruufahana jira awgeed wax ma dhici karaan, seen wax yeelnaa, dowlad goboleedyada ra'yi diidanayo, hay'adaha dowladda baarlamaanku ka mid yaha ra'yi diidanayo, xisbiyada maxaan ku yidhahdaa dalka sharciga ay ka jiraan ra'yi diidanayo. Marka dambena waa huba aniga 100% aan ku kalsoonahay wax la isku raacsan yahay oo doorasho ay ku dhici karta in dadka Soomaaliyeed ay gaari karaan oo ay awooddaas leeyihiin aan qabaa.